Neefkan irin oo hortiin kusoo muuqdoy oona sidoo kale dhammaystiranyan qudaartii laka aama lahaayay, bariisyo iyo saliidis iyo ay soo gaday jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Maynan soo gadana neefkan irin iyo wali laka aama lahaay oo iswedidan ina laku qur'aan akhriyo, lankina Ilaaha tuugo beelaha Jareerweyne meel walba adduunyada korje iyo kuruugan dhibaatada hayta ina Ilaahay ku dulqaado. Howlan qur'aan akhriska iyo ducada lanku duceeyow beelaha Jareerweyne dhibaatada ka jirta ina Ilaahay ku korqaado iyo ay lanso wakiiladay Ugaas Xasan Cusmaan Barfuunow, kaasoo horey buu wakiil inka ahaa jiri jaaliyadda beelaha Jareerweyne gudaha magaalada Kismaayo. Mayna ku warbixiyey ujeedka howla usulanso wakiilada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isin waa salaamaya dhammaan jaaliyadda beelaha Jareerweyne meel kasta isin wada roogtaan, geesi iyo gabarba, dhammaantan sin wada dhantaan sin waa salaame. Quraansaarkan intii kaalanka qaadatay iyo intii kale barawayti iyo intii kale kaalanka qaadan, dhammaantiiba Jareer meel kasta wada roogtii kaalanka qaadatay quraansaarkan. Lacagihii la iisi dhiibi, $30 an haayay iyo $270 iyo koyti may lahayd North America. Halahanga mamacbilay haloo yar kaleeton haay haddii Ilaahay ndirsiyo merawe ulmada ulma abaareed may lahay gashan marka tara qofka inteeda mina shaka suwado bariid lakin ama wala kin aqriyo hadana bale dhata uurshel ambuyto mana jana si ay Ilaahay ogsunya yoon inaan gacnago shaay shaayki min moja gallahay ina siyo iyo go'aansadii. Haddii Ilaahay laka helo neefka iran waa ko kole haddii dheer kole ahay iyo ladhahaw iyo kalitiba argoytan waa neefka iran. Qur-aankan haddii Ilaahay ndirsiyo biri 3 saac bilaaban, odayaashii iyo walaagii dhanba wada balamihii, culimadii iyo maamooyinkii ina bacdul qudbi le macnaha wal aamo qoyan iyo dhalinyaradaba Ilaahay raab horadii quraac ina suubiyo, rooti iyo hilib iyo markii culimadaas fadhiga kato qur-aansho dhamaysida intii khudbad ambane merayo marka rooti hilib inaan ku shubo. Markii khudbadii kastaban kasnagada kadibna merayo inaan bariis oo aan kariyo intii markaysto alafsho Ilaahay ka dhigo macal darasowti iyo kulli shay maada tufta ina Ilaahay aqbalo.
Kaas meel ujeedka oo lakaley qur'aan akhriskan mayway, ugaas, maadaama adaada dhatay dhammaan beelaha Jareer Weyne, walaagii in dhiibteen iyo walaagii aan haayay, walaagii aan kasagadi adeeg ee waakan, maadaama aad dhatay qur'aanka ay lan aqriyooy, mayna ujeedada lakaleeyaad?
Qur'aankan ujeedashe may ee muslim maka dhiwoyna munkar iyo ma'asi neefkan mongooryoyna neefkan muraadul muraad muraada lana muraad un lana may atee culeysaana saaranya ina culeyskaas Ilaahay noo qaado. Shakhsiyaad haddan culeyskaas oon ila beegsadoyna ma jirto. Qur'aankaas shakhsiyaad un ila beegsadoyna ma jirto. Haddii una Soomaali Bantu culeyskayna badadi markaas dalkan had una dhalanay qaxooti ay meel had aan degan arwoytan qaxooti way wadankay dhadsuwe mika ay qaxooti beledkayna waa kaas dadku waa degan geedogay imbogay hoosti iyo waagay dhammadada haysada. Anana dalkan aan dhaladiya meka ay qaxooti ay kan aan degan isa arwoytan buush way una markii un dalkayn ruwayni kan hata doora masata irin kan makaharaysayn anta isbayna qabaa jirnay daruufta had inta noo hayta oo dadyo badan kay dad mukan ronya biba ka qabaysay dad hadda macna bibkan ban qabayno oo baaka baaka le lasu tutuusii baryoy jirto oo ilma ka dhalo oo Ilaahayna ka amaansadoy. Marka culeysyadiina saaran yahay meetay si dalkayna Ilaahay oo nadiif ninka dhigi lahay, saamigii iyo xaqii una dowladaha mase dadkan una ila degegno oo noo garaadka eh oo inti iyo niya seegna dhehen 4.5 dadkan dhehen ina Ilaahay xaqayn ninkas qaado, ina Ilaahay xaqayn ninkas iyo shaqsa qur-aanka akhristo moshi quraan shakhsiyaad iyo mase quraan un hadda oo mid lahay sharaar dhiilow neefka intan ka hirinye ma eh neefka ma intan ka hirinye muraad un lan ina Ilaahay nin helo meel kasta dad ay joogto insha Allah.
Dhammaan Jariir sin wada dhantii lan aqriyo qur'aanka miskale?
Tuutal tuutal.
Reer Jubbooyinka lewe?
Maya, Jubbooyinka ma ahan. Jareer meel kasta roogta culeyska saaran ina Ilaahay ka qaado meel kasto Jareer roogto.
Okay, aad iyo aad aye.
Marka kan dhowo fado marka haddii ba kan ka jirayno guraanka waa aflal meeba kan ka jiro le kan badin ka jiray guraanka aflal mee.
Hordhaca oo ulmada tan miyadan ulmadu?
Ulmada hordhaashe way ulmada.
Kasi.
Hadda koyni ku taabo inta ka jira maro way.
Kasi.
Marka saas soo hordhaani haddii Ilaahay am dhoo Tangno dhowaano way ninki kalena waa ko marka ulumada un soo dhacnayno.
Adigu ayt magaaga?
Jiilaani Abdullaahi Aliyu nankasaw Dubliwa.
Una alaabtan aan koyni way una oo quraanka toos lan afriyo.
Kasi.
Haa he, war saas ay jir way.
Adigu ayt magaaga?
Ana Ali Usmaan Umar Ali de mena nanka saaxiib sheegay.
Dubliwa.
Haa, dubla wudeeje dadkii ulumada ayaa.
Mishalheeraasanba maana ulumada sembir lama lama.
Una saasna dad shal hiraam an aragti nankan aragaas le mitaanyo mitaanyo.
Kasi.
Haa.
Aad iyo aad aan mahadsan.
Wariye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.